Roob lama hayo, biyana lama hayo, baadna lama hayo, xoolihii ay ku noolaadeenna way dhammaadeen. Ilmihii aaway? Way joogaan. Duqeydii aaway? Waa joogaan. Haweenkii aaway? Way joogaan. Raggii waa joogaayoo gacan waxaa laguma hayo. Gurmad baana laga rabaa inaan gurmadno oo sanadkan ama bishan waxba uu nagu harin baa la rabaa. Ninkii wax badan haysto waxaada bix, nin wax yar haystow adigana waxaadi waa loo baahan yahay. Intaa waxaan raacinaynaa bishan Ramadaan. Sanadkan abaar baa jirtaa, abaar daran baa jirtaa sanadkan. Markaa in laga qayb qaato abaaraha, dadka muslimiinta in loo tacaawuno, watacaawanu cala albiri wataqwa waay. Dadka Ilaahay xoolaha u siiyey, dadkii oon bay la lumahayaana in la waraabiyo, gaajay la lumahayaana in wax la siiyo, arad bay la lumay in la arad bixiyo. Waa in loo gurmado. Nin walo waxaa haysa sanadkan ama bishaan ama abaartan in garab la siiyo dadka, khaasatan dadka Ilaahay wax uu wax siiyow. Bishan bishiina waay, bishii Ramadaan baa waxay niigu soo toostay mar gaajo jirto, mar oon jiro, mar baahi jirto. Ka faa'iidaysa fursadda ee dadka walaalihiinoo baahan, dadka welinoo baahan cunto siiya, dadka weliinoo ooman biyo waraabiya, dadka aradan radbixiya, ileen xoolahoodii way ka dhammaadeen. Roob lama hayo, biyana lama hayo, baadna lama hayo, xoolihii ay ku noolaadeenna way dhammaadeen. Ilmihii aaway? Way joogaan. Duqeydii aaway? Waa joogaan. Haweenkii aaway? Way joogaan. Raggii waa joogaayoo gacan waxaa laguma hayo. Gurmad baana laga rabaa inaan gurmadno oo sanadkan ama bishan waxba uu nagu harin baa la rabaa. Ninkii wax badan haysto waxaada bix, nin wax yar haystow adigana waxaadi waa loo baahan yahay. Wa tilka alayaamu nudaawulaha, garan maysid beri adi xaaladdaa inay ku qabsan doonto. Hadday maanta caruurta kaa ooban yihiin, caruurta kaa baahan yihiin, jeebkaadana uu maran yahay, maxaa ogolaan lahayd caruurtaa gaajada la ooyni wax wax siiyo, gabadhaa umushoo baahan wax wax siiyo, gabadhaa nuugsinta wax wax siiyo, gabadha xamliga wax wax siiyo, duqaa geestooda soo kaco in la afuriyo? War nimayahu, aan dadaalno, rijaalan wanisaa, marada dhexda aan ku xiranno, aan gurmanno, dadka walaalaheenna aan u gargaarno, si Ilaahay subxaanahu watacaala uu inoogu gargaaro. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa roob iyo nabad inuuna siiyo, baahidan Ilaahay inuu naga bixiyo. War wixii wax lahow, maanta maalintaada wey. War maanta maalintaadii waayo, ka faa'iidayso. War maanta maalintaadii waayo, waa bil Ramadaan iyo abaar, waa bil Ramadaan iyo baahi, waa bil Ramadaan iyo oon. Maanta ha laga faa'iidaysto, aan wada dhaqaaqno dibad iyo dal ninka joogow, dadka muslimiinta oo baahan oo abaaraha ku degsayeen, abaaraha ku dhacan aan u gargaarno. Abaartana waa waxaan gacanteena kula nimaadne. Ilaahay subxaanahu watacaala muusan keen bimaa kasabad aydiina. Dembigaan galnay unbaa waxaa waaye, ama baadiye aan ku samayna, magaalo aan ku samayne, aan gurmanno, Ilaahayna aan gacmaha u taagno, Ilaahayna aan u toobadkeenno. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa inuu abaarta naga bixiyo. Allahuma aqithnaa, allahuma aqithnaa, allahuma aqithnaa. Wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wabillahi towfiiq.